Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maxaa ka jira qorshaha maamulka Trump ay ku doonayaan in lacaga bonus ah lagu siiyo oo aad u fara badan haweenka caruur badan dhala. Arrintaasi oo labadii maalmood ee u dambeysay soo baxaysay ayaan rabaa bal inaan idinla wadaago maxay yihiin waxyaabaha ay helayaan haweenka caruur fara badan dhala ama waalidiinta caruur fara badan dhala. Arrintaasi ayaan idinkula wadaagaya oo Trump iyo xubno kale ay arrintaasi ka shaqaynayaan sidii Maraykanka looga hirgelin lahaa, maadaama heerka dhalmada ee Maraykanka sanadihii u dambeeyey uu hoos u sii dhacayay. Maalmood ee u dambeysay waxaa soo baxay in maamulka Trump ay doonayaan in la dhiirigeliyo haweenka in caruur fara badan ay dhalaan. Ma ahan Maraykanka oo keliya, Ruushka oo kale, wadamada Yurub sida Faransiiska, Jarmalka iyo wadamo fara badan ayaa waxaa lagu dhiirigelinaya haweenka caruur fara badan inay dhalaan, maxaa yeelay dadkii waa ay sii duqoobayaan. Hadda Ruushka oo kale dagaalka uu Ukraine la galay dad fara badan ayaa uga la'day. Putin waxa uu yidhi haweenka lacag ayaanba ku siinaynaa 8 ilaa 10 caruur ah inay dhalaan. Faransiiska oo kale waxaan arkayay lacago ayaa waalidiinta lagu siinay. Marka Maraykanku hadda tii ayay rabaan inay bilaabaan. Marka arrintan sababta waxay tahay, waxaa laleeyahay heerka dhalmada Maraykanka sanadihii u dambeeyey hoosu dhac weyn ayaa laga dareemayay. Sidaas darteed ayaa maamulka Trump, sida wargeyska New York Times uu soo tabiyey, waxa uu ku dhiirigelinayaa waalidiinta in caruur fara badan la dhalo. Haddaba maxay tahay marka waxyaabaha ay helayaan waalidiintu haddii caruur fara badan ay dhalaan? Sidaan ognahay, wadamada reer galbeedka hal ama labo ama saddex ayay inta badan dhalaan. Waa ay yaryihiin qoysas haysta shan ilaa lix caruur ah, aad ayay u yaryihiin. Hadda Utah oo kale waxaa jira community la yirahdo Mormonka oo xilliyadii hore afar xaas la guursan jiray, gabdhaha iyagoo da'yar la guursado. Iyagaasi waxaa laga yaabaa Mormonkaasi in lix, toddoba, qaarkood xitaa 10 ay leeyihiin, laakiin Maraykanka intiisa badan aad ayay arrintaasi u yartahay. Waxaa la leeyahay hadda qoysaska isku celcelisahaan Maraykanku waxay ka kooban yihiin saddex qofood, halka 1960kii ay ka koobnaayeen ilaa iyo afar qof. Marka noloshu markastaba horta waa ay sii qaaliyoobaysaa oo dadkan plan ama qorshe ayay ku xisaabtamaan. Waxay yidhahdaan caruurtan waxbarashadooda, waxyaabahaasi ayay kusii xisaabtamaan. Laakiin hadda maamulka Trump waxa uu leeyahay marka waxaan dhiiri gelinaynaa in caruur fara badan la dhalo. Marka waxyaabaha la soo jeediyo maamulka Trump uu qorsheynayo in haweenka la siiyo haddii caruur fara badan ay dhalaan waxaa ka mid ah haweeneydii canug dhashaba in lacag $5,000 ah la siiyo. Waa lacag aad u fara badan, lacag yar ma ahan. Marka $5,000 oo cash ah ayaaba la siinayaa ama jeeg ayaa loo soo dirayaa haweenku marka ay dhalaan ilmo. Sidoo kalena waxaa jirta in la maalgelinayo barnaamij haweenka lagu barayo inta badan markay caadada ka qubaystaan xilliga ay diyaarka tahay oo uur ay qaadi karaan, in barnaamijyadaasi la dhiirigeliyo oo la yidhaahdo lacag lagu bixiyo, dowladda federaalka ay lacag ku bixiso. Sidoo kale waxaa jirta in bilad la yidhaahdo National Medal of Motherhood, bilada hooyanimada ee qaranka, in la siiyo haweenka dhala lix caruur ah ama ka badan. Anaga Soomaalideena waaba howlahaas caadi ayay xaggeena ka yihiin, shan, lix, toddoba ilaa 10 ilaa iyo qoysas waxaaba la helayaaba 20 iyo 30 iyo ka kooban. Marka laakiin Maraykan gudihiisa maahana, waxaan ka hadlayaa wadankii iyo weliba qaaradda Afrika. Sidoo kale waxaa qorshaha ka mid ah in loo kordhiyo child tax creditka, lacagta ay caruurtaasi ku qaadanayaan marka tax returnkooda ay xareynayaan, amaba lacag kale lagu siiyo. Dhinaca kale, sidoo kale Trump waxyaabaha uu isagu soo jeedinaya waxaa ka mid ah food stampka la siiyo, kaarka cuntada ay ku iibsadaan, in requirement lagu xiro ah inay shaqeeyaan. Dhinacaasna waxa uu ka leeyahay waa inay shaqeeyaan waalidiinta si kaarkaasi cuntada saacada adig kooban isbuucii si ay u helaan. Dhinacana waxa uu ka leeyahay marka waxaan doonayaa in la kordhiyo. Sidoo kalena waxa ka mid ah in 30% scholarship la siiyo in waalidiinta caruurta haysata ama lamaanaha isqaba, in waxbarasho oo free ah, scholarship ah la siiyo. Marka waxyaabahaasi oo idil ayaa waxay yihiin waxyaabaha maamulka Trump uu soo jeedinayo in la siinayo waalidiinta caruur fara badan in dhasha. Marka dadka Maraykanka ayaa la weydiiyey sababta aysan u dooneynin in caruur ay u dhalaan. Qaarkood waxay yidhahdeen 57% Maba rabnaba inaan caruur dhalno. Waxaan ognahay hadda dadkan qoomuluudka oo isku jinsiga isku tago, laba rag isguursado iyo laba dumar oo isguursado, in ay kusoo badanayaan wadanka. Sidaas darteed laba haweenana ilmo iskama dhalayaan, laba ragana ilmo iskama dhalayaan. Trump waxyaabaha uu la dagaalamaya waxaa ka mid ah waxyaabaha noocaasi oo kale ah. Sidoo kalena marka sababaha la weydiiye waxaa ka mid ah qaarkood marka waxay yidhahdeen 44% waxyaabo kale ayaan doonaynaa inaan diiraddeena saarno, ma rabno inaan caruur isku mashquulino. Kuwo kale waxay yidhahdeen waxaanba ka cabsi qabnaaba adduunkan 38% inuu sii jiri doono iyo in kale, waatan dagaaladan socda, nuclear iyo waxyaabo la isugu hanjabayo. Sidoo kale 36% waxay yidhahdeen maba awoodnaba inaan guursano oo aan caruur dhalno, halka sidoo kalena 26%na yidhahdeen walaac ayaan ka qabnaa environmentiga, deegaanka sida u noqon doonaa sanadaha soo socda, qiican hawada lagu sii daynayo, pollutionka, waxyaabahaasi ayaanba cabsi ka qabnaa. Marka ma doonayna adduunkan inaanba caruur ku dhalnaba, mustaqbalka waxay noqonayaan ma ogin ayay qaarkood ay sidoo kale leeyihiin. Trump ayaa Talaadadii waxaa la weydiiyey, bal fikirkaasi ayaa la sheegayaa in aad bonus iyo lacago iyo waxyaaba aad siinaysaan waalidiinta caruur fara badan dhale, bal ka warrama, ka waran ayaa layiri. Wuxuu yidhi marka arrintaasi fikrad fiican ayay iila muuqata. Xilliga ololaha doorashada isaga iyoba JD Vance, madaxweyne ku-xigeenkiisa, waxyaabaha ay ku ololeynayeen waxaa ka mid ah waxaan doonaynaa inaan dadka Maraykanka ku dhiirigelino in caruur fara badan ay dhalaan. Sidoo kale dadka u ololeynaya marka arrimahaasi Trump ayaa ka mid ah, Elon Musk ayaa ka mid ah oo Trump hadda ay isku dhow yihiin, ninka ugu taajirsan adduunka, iyo weliba JD Vance oo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa jirto dad rumaysan wax la yidhahdo natalism. Arrintaasi waxay tahay waa siyaasad lagu qiimeynayo wax soo saarka dumarka ama nolosha biniaadamka in kor loo qaado, waxaana ay tahay micnaheedu in wax soo saarka dhalmada kor loo qaado. JD Vance arrintaasi waa uu ka dhawaajiyey. Marka urur ayaaba jiraba oo dhahaya oo sharar qabsado oo doonaya in dhalmada kor loo qaado. Hadda Trump oo kale waxaan ognahay isagu shan caruur ayuu leeyahay, saddexaas oo kala duwan ayaa u dhashay. Ninkan Elon Musk hadda labadii toddobaad ee u dambeysay waxaa soo baxdayba in hadda 14 caruur ayuu leeyahay oo ay afar xaas ay u kala dhaleen. Marka waxa uu sheegay in uu doonayo si ilbaxnimada kor loogu qaado in caruur fara badan uu dhalo. Caruurtiisu hadda waxa ay ka kooban yihiin 14-ka, waxay ka kooban yihiin 10 wiil ah iyo afar gabdho ah. Waxaana soo baxday hadda haweeney la yidhahdo Ashley Sinclair oo iyadu sheegtay in ay canug yar hadda u dhashay ninkan Elon Musk. Isagu waa uu inkirayaa, laakiin sawirkan ayaa lasoo bandhigo markii ay dhashay New York isagoo canuga yar korka ku haya. Canugaasina Romulus ayaa loo bixiyey. Marka waxay leedahay kiradaas ayaa iga bixiya, canuga biilkiisa waa uu la baxaa. Laakiin ninkan waxaaba laleeyahayba hadda waxa uu doonayaa in caruur fara badan uu dhalo oo surrogacy waxyaabahan la yidhaahdo oo qofka ragga intaa minidiisa laga qaado dumarkana lagu tallaalo, canuga markay dhashana lacag la siinayo oo laga soo qaadanayo. Arrintaasi wadanka Hindiya ayay dadku inta badan dumarku ay lacagtaasi qaataan oo uurkaas inta lagu tallaalo markay dhashana laga soo qaataa. Maraykankana waa ka jirtaa dadka ilmo la'aanta hayso mararka qaar in ay arrintaasi surrogacyga ay sameeyaan, marka aysan qofka dumarka ilmo dhalayn laakiin ninka uu dhalaya, labadan qofna ay isjecel yihiin, in ninka manidiisa inta la qaado haweeney kale lagu tallaalo, ilmahaasi markay dhashaan kadibna laga soo qaato, qofkaasina lacag la siiyo, heshiiskaasi la kala saxiixdo. Iyaduna sidoo kale waa ay jirtaa. Waxaa jirta marka ninkan Elon Musk ah in uu doonayo, dadka u ololeynayo yahay in caruur fara badan la dhalo. Hadda 14 ayuu haysta, laakiin waxa uu doonayaaba in caruur intaasi ka badan uu sii dhalo. Madaxweyne ku-xigeenka JD Vance isagu gabar Hindiya kasoo jeeda ayuu qabaa. Hadda toddobaadkan Hindiya ayuu jooga. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Hindiya Narendra Modi ayuu la kulmayey oo arrimaha taarifka uu kala hadlayay, canshuurahan Trump uu soo rogay. Maadaama xaaskiisa isaga saddex caruur ay isku hayaan, isaguna dadka u ololeynaya ayuu ku jiraa in caruur fara badan ay dumarku ay dhalaan. Waxaa la arkaya xitaa Taj Mahal iyagoo isku soo sawiray xarun goobtaasi oo goob caana oo dadka Hindiya taga amaba loo dalxiis tago, isagoo isku soo sawiray ayaa la arkayay. Marka arrintaasi ayaa jirta oo maamulka Trump uu qorshaynayo in dadka Maraykanka lagu dhiirigeliyo in caruur fara badan ay dhalaan. Waa xilligii ololaha doorashada. JD Vance waa sidoo kale kii murankii badnaa dhaliyey oo yiri in haweenka ilmo la'aanta ah ee bisadaha ama mukulaalaha korsada ma ahan in lagu daydo. Arrintaasi oo haween fara badan ay aada uga caroodeen. Marka haween waxaa jira iyagu yiri maba doonayna inaan ilmo dhalno, ama eye iska haystaan ama bisada ayay iska haystaan. Marka arrintaasi oo muran weyn dhalisana xilligii ololaha doorashada waa kii JD Vance ka dhawaajiyey. Marka arrimahaasi ayaa Jira wixii kasoo kordha, sida ay ku suura gelayso lacagahaasi 5,000 oo haweeney haweenka ilmo dhala la siinayo, child tax creditkooda in kor loo qaadayo, bilada la yirahdo bilada hooyanimada ee qaranka in la siin doono haweenka dhala lix caruur ama ka badan, sida uu maamulka Trump uu doonayo inuu ku dhaqangeliyo siyaasadaasi oo dowladda federaalka ay doonaysa inay dhaqangeliso. Haddii waxyaabo kale ay kasoo kordhaan, waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo.